Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena caawa. Qodobadaanu kusoo qaadi doono haddii Alla weyne uu qadaro waxaa ka mid ah ciidamadii Jubbaland oo caawa soo duldegay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo dagaal culus oo laga baqdin qabo inuu ka qarxo magaalada Beled Xaawo. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidankii BB1 kasoo tegay oo lagu arkayo duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba xaaladda magaalada oo caawa kacsan, ciidanka Janan oo dhaqdhaqaaq culus wado iyo dagaalkii ugu qaraaraa oo laga baqdin qabo inuu dib u kaga qarxo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba ciidan aada u hubaysan, hubkii ugu cuslaana wato oo lagu arkayo duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaalka Beled Xaawo oo caawa aada u kacsan iyo wax walbood uga baahan tahay. Si lamid waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaaladan oo si weyn u qabsaday baraha bulshada. Waa goobtii ay kasoo guureen ciidanka Jubbaland ee deegaanka BB1. Muuqaaladan raashinkii ay isticmaalayeen ciidanka Jubbaland ee horaan laga soo saaray magaalada Buulaxaawo, waxaana la arki karaa in qayb ka mid ah saadkoodii ee halkan ay kaga tageen ka hor inta aysan dagaal ugu dhaqaaqin magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey dadweynaha deegaanka BB1 oo muuqaalo kasoo duubay goobtii ay deganaayeen ciidanka Jubbaland oo toddobaadyadan aanu idinla wadaagaynay macluumaadka halkay isku aruursanayaan. Wararkeena ayaad caawa ku daawan doontaan. Isla mida waxaan idiin haynaa oo macluumaadkeena qayb ka noqon doono xogihii ugu dambeeyey Cabdirashiid Janan maxaa uu ka leeyahay dhaqdhaqaaqa ka soconayo duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Faahfaahin ku aadan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Si gaara waxaanu caawa qaybta dul istaagi doonaa xaaladaha kasoo cusboonaaday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, abaabulka Jubbaland ee wado, ciidamada hubaysan ee dul tegay magaalada Beled Xaawo meeshii ay kasoo guureen oo arrimo mucjisada lagu arkay ciidanka Jubbaland. Wararkaasi waxay nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, aan ku bilaabno wararkeena caawa. Wararka caawa naga soo gaaraya magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa ku waramaya in ciidamada Jubbaland oo aada u hubaysan lagu arkayo duleedka magaalada Beled Xaawo, halkaasi oo lasoo sheegayo in ay soo dul degeen magaalada. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaalkii ugu qaraaraa uu caawa uu ka qarxo magaalada. Goor walba waa suuragal ayay leeyihiin dadka reer Beled Xaawo in dagaal uu ka dhaco magaalada, iyadoo ay sheegayaan dadka magaalada Beled Xaawo inay la soo diristay cabsi aada u xoogan. Cutubyo ciidan oo xoog leh oo ka tirsan ciidanka Jubbaland ayaa muuqaaladoodu ay si weyn u qabsadeen baraha bulshada, waxaana ay yimaadeen saacado un kadib markii ciidanka Jubbaland ay kasoo huleeleen deegaanka BB1. Haddaba muuqaalkan oo markaasi muujinayo goob ay faaruujiyeen ciidanka Jubbaland ayaa la arki karaa, waxaana ka muuqanayo raadka saadkii ay isticmaalayeen ciidanka Jubbaland ee dagaalka kula jiray ciidamada uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Haddaba halkan waxa ay deganaayeen wax ka badan hal toddobaad ciidanka Jubbaland ka hor inta aysan galabnimadii maanta kasoo caraawin oo aysan soo duldegin magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa la arki karaa ciidanka oo kasii ruqaansanaya deegaankan, isla markaasina aadayo dhinaca iyo magaalada Beled Xaawo. Aan kusoo laabana Beled Xaawo, xaalka Beled Xaawo caawa waa sidee? Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Beled Xaawo ay ka soconayaan dhaqdhaqaaq aada u culus. Ciidamada Jan uu hogaamiyo ayaana lasoo sheegayaa in ay caawa heegan buuxa galeen, iyagoo isku diyaarinayo dagaal mar walba ay suuragal ay tahay inay soo qaadaan ciidanka Jubbaland. Waxaa lasoo sheegayaa in ciidamada kala duwan ee militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka gaarka ah ee Gorgor ee ku sugan degmada Beled Xaawo in ay sii xaadireen daafaha magaalada, iyagoo ka hortegayo ciidanka uu galbinaya Alqaadi inay gudaha usoo galaan magaalada Beled Xaawo. Jubbaland oo Kenya kala kulantay wejigabax ah inaysan sii joogi karin deegaanka BB1 ayaa hadda soo qaaday weerar guul ama geeri ah. Dagaalka caawa Jubbaland ay doonayso inay dib ugu qabsato degmada Beled Xaawana waxaa la warinayaa inuu yahay qorshihii ugu dambeeyey ee Axmed Madoobe uu ku tijaabinayo awooddiisa gobolka Gedo. Axmed haddii uu markan ku guuldaraysto dagaalkan Beled Xaawo, waxaa la leeyahay waxa uu noqon doonaa mid isdhiiba, sida ay qabaan dad badan oo ka falanqooda arrimaha siyaasadda, islamarkaasina si weyn isha ugu hayo xaaladda Beled Xaawo. Haddaba maxay dadkan sidaas u leeyihiin? Waxaan ognahay in magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ciidamada Jubbaland hool looga saaray, sidoo kale ciidamo Maxamuud Sidaadan uu ku abaabulay magaalada Beled Xaawo laga saaray, uu kusoo kordhiyey Axmed Madoobe dhowr tigniko oo ka diray magaalada Dhobley.
Kadibna ay tageen deegaanka BB1, halkaasi oo ay joogeen iyagoo isdiyaarin iyo qorshayaal kale ay u socoto. Dowladda Kenya ay ku tiri: "Iisii joogi maysaan halkan oo dadka ayaa idinka tirsanaya dhibaato ah inaad beerihii dadka aad dul degteen ee hore u socda." Axmed iyo ciidankiisa joogay magaalada Beled Xaawo waxaa ku adkaatay inay Doolow ay tagaan, oo waxaa la sheegayaa in halkaasina wejigabax ay kala kulmeen. Waxa ay soo qaadeen weerar guul ama geeri ah. Axmed Madoobe weerarkan uu kusoo qaaday magaalada Beled Xaawo, ciidanka dul jooga degmada Beled Xaawo ayaa caawa ah warka ugu weyn ee ka taagan Soomaaliya ee ay tahay inaad wax ka ogaato. Marka xaaladihii ugu dambeeyey waa sidaas. Dhinaca kaleetana, magaalada Dolow ee gobolka Gedo shirar kala duwan ayaa ka soconayo, shirarkaasi oo amniga magaalada lagaga hadlayo, iyadoo qorshuhun uu yahay in la taageero marka la eego ciidanka Jubbaland ee jooga duleedka magaalada Bulaxaawo sida ay ku timaadaba. Haddaba ciidanka ka soo baxay ee deegaanka BB1, wararku qaar ayaa sheegaya inay hub culus ay ka heleen dowladda waddanka Kenya, taasi oo ku taageertay sanadii ugu badneyd kahor inta aysan soo qaadin duulaankooda maanta. Haddaba waxaa la arki karaa muuqaalka ciidankan oo qoryaha waaweyn ku hubaysan, iyaga oo qoryaha qaarkoodna ay yihiin qoryo ay Jubbaland ay ka keentay Dhobley, kuwa qaarna ay yihiin, sida muuqaalkaba laga dareemi karo, kuwa ay dowladda waddanka Kenya iyo sidoo kale dowladda waddanka Etoobiya ay Axmed ay ku caabiyeen. Axmed iyo Etoobiya iyo Kenya horaantan waxay shir ay ku yeesheen magaalada Dolo. Shirkan waxaa lagu go'aamiyey laba qodob. Qodobadaasna waxaa ka mid ah inaysan ciidamo Etoobiyaan ugu dagaalami karin Axmed iyo ciidamo Kenyana inaysan dagaalami karin iyagoo shuruucda ilaalinaya, iyo in wixii garab ah oo ay u baahan yihiin in la siinayo, haddii ay noqon lahayd saad military inay diyaar u leeyihiin iyo saanad ciidanba. Marka ciidamada Jubbaland oo aada loo soo qalabeeyey ayaa caawa dul jooga magaalada Beled Xaawo. Waxaa dhinaca kale magaalada laga dareemaya xaalad aada u kacsan, dhaqdhaqaaqaas ayaan lasoo sheegaya.